Hadda xabadii sugayaan ilaa hadda ma fariisan xitaa. Warheedhe, cirahanayna daynaynba ninkaan ciraha meesha fadhiyay ee bahalkii.
Oo xalay miyaad arkin? Oo xalay miyaad arkin? Cirree mise qolba ka furnaa xalay?
Ciran xitaa dayn maayaan inaadan ma ciro daynay kula tahay ciraha naftarkiisa.
Xalay mise qolbaa ka furnaa xalay?
Yaa.
Xalay cirree mise qol ka furnaa waad malaysaa Ciidagalaa xalay?
Milyan ciidagalaa ka furnaa.
Oo Liibaan Cadaalo u doodayay.
Xalay waxay ima dheheen wadankaaba ka saaraynaa, wadankaaba ka saaraynaa xabad. Bal idinku dad masalaha ka dega Somaliland waa la yaabana.
Adeer Queen.
Masalahay Somaliland ka degaan waxbay waxaan Somaliland ka saaraynaana waa leeyihin. Masalaha keliyana ka degaan oo ummadda ma ummadda ka fariista, masalihiina jooga. Waxaad meesha ka saari kartiin ma lahe. Horena ciidan taabama kartiin. Ciro maalintuu degaa waynu naqaanaaye.
Horta kan yar inaad suldaanku waa bahal afgarooca mida kale oo aan xitaa miisaan lahayn oo marba xitaa mudaharaadka iska raacaya, dhagax iska qaadanaya. Qof miisaamanba maahaniyo isagoo dhagax sita mid arag airport.
Masalaha iyagaa degaan haa, masalaha iyagaa degaan haa, halka masalaha.
Isagoo mudaharaadayo dhagax sita mid arag dhagax.
Ya inaadan.
Isagoo mudaharaadayo dhagax sita ma arag.
Sootii berigii dhibanaan cadaala la diidaye raboorka laga diiday.
Haa.
Kii dadka tuureynaya ninkan jijimaha gashan hadda meesha kala dagaalka la hadlayay. Ilaahay ceeba noo dil.
Naaya kuwiina inaan darwaan ku salaamay adiga iyo saxaabtaba.
Yaa waa ku salaam, soo dhawo, mucjisaa jirtay wallahi.
Naaya mucjisaa jirta walaal, dadkan ayaa nagu soo daayay dee.
Ayaa yiri inaad saaqa rasuulka tihiin.
Dhinac walba ma laga tuuraya, waa yaabanahay haddii laga gubay.
Anigu waxaan rabaa in la soo anigu homework aan idin diraya, homework caawa qaata. Waxaa idin soo sheegtiin ciidan kale ayaa yiri isaaqaad horta mas-uul ka tihiin iyagoo xaafadda maaragtay ka
Nobody, nobody queen, nobody queen.
Masalaha iyagoo xaafadda ka dega Somaliland oo dhan, intay Somaliland isku weer tahay, bal u fiirso, isku weer Somaliland intay ka tahay, ayagoo halka xaafad ee masalaha ka dega Ciidagale waxaa yidhi idinku isaaqaad mas-uul ka tihiin oo u diray yaa waaye?
Waa question mark. Waa
Kuwii mushaarka laga goostad inaad aragtay saaka maanta aad baad u kulan tahay.
Magaalada Hargeysaan idinka raraynaa habri horise, habri horise xitaa hadda shalay New Hargeysada waa loo sheeganaya. Waxaa la yidhi New Hargeysada waa idinka raraynaa. New Hargeysada soo nimanka Isxaaq iskama laha ya. Waa idinka saaraynaa ila lahaaye.
Kuwinay. Naaya waa la yaabay kowdhe. Dhinac walba waa loo tuuraya, ma fahantay? Markaynu ku kanfiusnay horta reerkan oo isku wata oo magacaa la baxay walaal, waa inagii yaabnay ee weerar inagu qaadeen ee cadowgii inoo soo hogaamiyeen ee adduunye qaseen. Marka waxaa la yidhi bal dadkii dee wax maskaxdooda saliimkeeda waxay dhaheen bal aynu laba kala saarno reerkan hadday yihiin dee kursigaa uun ay u dagaalamayaan oo waxaan dhibaato u samaynayaan ee ciidamadii qaranka laayeen ee ayna basaaseen ee gudaha ay nagala dagaalameen ee darafyada yidhahdeen kusoo duula Somaliland ee Somaliland ay ku talagaleen digaandigaha in laga dhigo. Dabadeedna waa tii loo qayila la yidhi bal horta haddii ay dadkani ay rabaan kursi uunna waynu arki doonaa, dee haddii dhibaato kale jirto dadkani dadkaba ayna ahayn oo dee cadow aynu korsanayna yihiinna aynu eegno. Walaal waa lagu casumo, waa la siiyey, ma fahanti? Ilaa hadda waa la kala saari laayay in adeer maxaa qaldan, maxaa geeyey inanka yare maxay tiri odayga xariifkii ku bahdilayay, maxay tiri meelaha yuu matelaa meesha dagaaladu ka socdaan Habar Jeclaa degta walaal, ma fahanti? Haddii la wacayo raggoodii iyo maxay tiri suldaamadoodii la wacayo, dee walaal macaan maxay tiri dadkii suldaamadii way joogaan, laakiin inankan yar ee maxay tiri meesha lagu soo bahdilay, I don't know ciduu yahay suldaanka guud. Anigu waan yaabanahay tolsocda ahaan jiraa laygu
Xuduuduna waa og buu yidhi, xuduuddu waa og buu yidhi.
Yaa ku yiri inaad suldaan guud aad tahay? Yaa ku yiri?
No, de qofku yidhi ma jirto, aabihiiba ahaan jiraa maqlay anigu.
Dhacsan baa ma reer baa reer u suldaana reerkoodu u yahay dee wallahi Garxajis baan aaminsanayn, Habar Yoonis baan aqoonsanayn.
Maya, aan kuu sheego waxa jira mugtay reerahan waxay samaysteen suldaan guud baan malanaya, suldaanka Daaroodka. Marka suldaan Isaaq wuu jiri jiraan malaynaya before intaan waxani dhicin. Toljeclu ahaa baan aniga laygu yidhi, ma fahantay?
Toljeclu dee ahaa, laakiin walaal ma weligii ma shaqayn suldaan guud, uma wada shaqayn Isaaq.
Maya, suldaan guud oo beri hore adduunku adduuna walaal markii ay 30 sano
Dee wuu jiray, Toljeclu ahaa, Toljeclu ahaa dee.
Toljeclu ahaa, wuu jiri jiray, laakiin dadkan koobiyeynaya hadda this time Eele maxay tahay suldaan guud baanu nahay, meel laga aqoonsiye ma jirto walaal. Magaca iyaga dhulka yaan lagu tirtirin oo lagu masixin.
Dee Sandiladda guud xitaa waxay shaqaysaa iyadoo la isla ogolyahay, wuxuuba wada joogaan ayay dee shir guddoomisaa, waxay isla ogolyihiin bay shir guddoomisaa.
Hadda muxuu Itoobiya muxuu ka doonay walaal? Bal iga dabageeye, muxuu Itoobiya ka doonay?
Eeg walaal, waxay xitaa hadduu jiro suldaan guud, waxay isla wada ogolyihiin oo jifi quri diidanayn buu guddoomiyaa.
Haye.
Wax la isla wada ogolyaho sideedda reer bay, sideedda oday iyo sabaroon bay isla ogolyihiin ayuu guddoomiyaa dee.
Hadda marka yaa diray walaal? Yaa diray ninkan?
Dee xukuumaddaa diratay, xukuumadda laftigeedu ma iyadaa maafiya ahe, dad iswato Buurta ka soo dego dabadna madaxtooyada galay dee.
Iyadaa maafiya. Haa, hadda waa kuwa isku leynaya xitaa ciidankii buurta waa kuwa kala jabay this time ee dagaalku ee qariya isxidhxidhaya, ma fahamtay? Ilaa iyo kuwii lisa ku jiray ee ciidanka qaranka Somaliland iyo Somaliland.
Waxaa la isku leynayaa deecaamkii baa la isku leynayaa, deecaamkii imaka waa deecaamkii baa bilaabay.
Meelaha la iibiyaa la yidhi walaal, aynu wadanka ilaashano walaal, ma fahantay? Qaarna meel bay kula soo shirayaan oo loo diraya.
Allah Maxaa shantaas sano musuqii weligii ugu weynaa Somaliland baa ka dhici raba, wallaahi musuqii ugu weynaa abid soo mara ayaa ka dhici raba shanta sano.
Dee waa inaynu wadanka Inaynu wadanka ilaashano weeyaan oo dhexda u xidhino xukuumaddan walaal. Shalayto dadkan tifaha dhiigga ku sitaa soo galeen, rag baa usoo dhintay, dad baa soo dhisay, dad baa maalkooda geliyey, dad baa juhdigooda, dad baa samirkooda geliyey. Hadday shalay dhagax tuur iyo xabad iyo ciidanka qaranka la inay ku yimaadeen oo la yidhi bal hala eego, dee maaha walaal inay anaga dhaqan wareejiyaan.
Hadda waxaa iga qososiisay qolalkoodaan galaa moogta, markaasay waxay dhahaan ugbaad, ugbaad macay kartiin, ugbaad odayaashoodii baa usoo dhintay, odayaashoodii, odayaasheedii baa Garxajis baa ugbaad usoo dhintay. Goormay odayaa lixle sheegay? Ninka dagaalka faktiisa hor uga dhintaba asagaa madaxa iska joogta.
Oo imisaa ku dhammaaday Isaaq dhinac walba leh? Imisaa ku haan kastoo Isaaq way ku dhammaadeen walaal.
Ay sheegaan koob.
Caruuraheeni baa u dhammaaday oo naagaheeni baa u dhammaaday.
Asaga isaguna
Maaliyadeeni oo dhan baa u dhammaatay, iskuuladii la dhiganayay, mustaqbalkii Somaliland oo dhan baa u dhammaatay. Maxay ka sheegayaan laba nin oo dhintay?
Hadda maya, saddex nin oo dhimatay.
Haa, ee sheegaan ma
Meeqa halyaaya Habar Awal ka dhimatay oo la sheegin?
Ceebta inaad kama maydhayso.
Milyan halyaayaa ka dhintay Habar Awal oo la sheegin.
Kuwiinay.
Dalka dhanba waa la ogyahay, Hargeysa ilaa waxaa ku leeyahay Looyo Caddo ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Berbere ilaa Burco, Habar Awal iyo Arabaa qabtay.
Walaal.
Ha ku maqnaayeen lama sheegi karo xitaa.
Walaal, anigu xitaa waxaan maqlay beri baa maxay tolay baabuurtay ayay isbaaro dhigan jireen meelaha hawdka kuwahaas daroor iyo meel.
Ku noolaayeen isbaaro hadda.
Ah, marka walaal macan, Isaaq haantu haan waa loo dhintay. Mustaqbalkii caruurii markaa iskuulka dhiganayay waa u baabeen inaadeen caruurii waa ku dhammaadeen.
Inaad dhegeyso, nimankan hadda ay dhahaan waa naga dhinteen oo dagaaladii bay ku dhinteen, asagoo mid isbaaro dhiganaya nin Habar Jeclaa madaxa ka toogtay, gaarigiisuu dhici rabay, markaasuu madaxa ka toogtay waqtibuuba.
Dee Hargeysa waxa xoreystay mataqaan Hargeysa Arab iyo anaa kuu sheegay, Hargeysa Arab iyo waxaa soo galay maalintii edheedhkii Arab iyo Sacad Muuse.
Waa la og yahay oo ilaa Berbere yaa qabtay.
Way uga fadhiisteen ciidagaluhu, wallaahi baa ciidagaluhu qasar.
Ilaa iyo oo yaa qabtay Burco Habar Waraa qabatay. Waxaa xagee joogeen ayagu? Waa kale hadda waxa weeyaan Ugbaad Aragsan wiilashoodii baa meesha ku leedo, waxba lagama sheegi karo. Ugbaad Aragsan goormay iyadu noqotay qaran? Goormay noqotay?
Horta kuwiinay.
Dhulbahantoo baarak maxay ahayd? Sooley hadda, sooley sooley, markii maalintii ciidanka la jabiyey sootii sooley ku heesaysay.
Waxaa ka daran qori.
Anuu midaan idiin sheegayaa, reerka Garxajis la yidhaahdo Muuse markuu haayay waxay u malaynayeen qarankanba Muuse inuu leeyahay. Waxay ula dagaalamayeen qaranka sidii inuu Muuse iyo Sacad Muuse ay leeyihiin qarankan ayay ula dagaalamayeen. Haddeerna qarankii bay leefleefayeen, mashruuciyadiisii afka loo wada dhigtay, intaasoo malaayiina mashruuciyiinta lagu soo qaatay afka loo wada dhigtay. Markaas aniga igu qor, hadda waxay isku haystaan inay isku qoraan ayagu isku ciidagal wuxuu leeyahay aniga igu qor, haaf isii, kana wuxuu leeyahay haafku sii maayo, anaa wada cunaaya.
Ha isdilaan walaal, ha isdilaan. Cuqubo waxa la cuquba meesha lagu galay godobku goor ku hurda walaal.
Ku hurdaa ha.
Ha walaal macaan, maxay ahayd tulay Somaliland iyo Isaaq inta kale oo dhan way u samreen reerkan fidmada ah ee masuubada ah.
Ha.
Marka ha isku jabaan maafiyada, ha isku jabaan walaal. Anigu ma kala jecel hadday isbaabi'inayaan wallah. Reer Isaaq reer aan dhimanin ma jirto inaad runta markaan kuu sheegayo, reer faanayana ma lama hayo, ma fahanti? Anigu waxay qabteen ma garanayo. Waddanka markii la xoreeyeyna 35 sannadood maxay tiri mijuhu lagu humaysay ay noo hayeen iyo basaas iyo qurun. Hadda 2023 anigu wallahi dadku way hadlayaane, anigu waan ka quustay reerkan, waan ka quustay. Markii loo dhiibtay madaxnimona waan yaabay. Waxaan kolleyba dagaal uu dhacayaa oo waaba inagu socdaaye, maxaa waxaa loogu dhiibtay wax? Ma fahantay?
Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Anyway, this time horta ha isku jabaan, waa maafiyo. Anigu ma kala jecli wallaahi, geesa geeskood tahay inaana kala jeclayn, ma fahantay? Teeda labaad maxay ahayd toloy? War waxaan dadkan in la baaro weeyaan inaadir macan horta meeshay galaan iyo meeshay gudaan naadir. Wallaahi ku soco balku weynay, dhiiqa badan baan gelaya haddii sii daysan caawa aniga.
Waa meelaan ku yaabaa inaan taagana, meelaan ku yaabo meesha ugbaad aragta laga leeyahay raggoodii baa Somaliland xoreeyey. Saddex nin ay ku faanaan, saddexda ninna midna soo gaari dhacaaya ayaa madaxa laga toogtay, midna isagoo dhaawacu isdhamaystira, asaa isdhamaystiray oo isiri ayay kugu imaanay kuwii Siyaad Bare ay kugu imaanay, asagoo keligii isdilay, nafta inta xanuunjisa. Midna waxaa ku leeyahay tiibshaa dishay, qaaxaa dishay, ayaa meel ku dishay. Waxay ku faanaan waa intaas. Waqtigay dal xoreeye lama yaqaano, waqtigay dagaalameen la yaqaano, jaajuusiin meesha baabuurta dhaca oo tuug ahay ahaayeen. Saa hadda ay Isaaq ku dhex yihiin haddeertaan, sidai hadda Isaaq ku dhex yihiin ku dhex ahaayeen weligood. Isaaqu markuu dhinacaa u socdo dhinacaasay u socon jireen. Hadda Isaaq maxay usoo jiidaan? Ceebay usoo jiidaan, fadeexay usoo jiidaan, yasmay usoo jiidaan, qurun, wixii qurun oo dhan ayaa lagu hadlay, ayagaa ku hadlay. Haddii qurun lagu hadlay ayagaa ku hadlay, haddii sumcaddarro Isaaq loo soo jiiday ayagaa usoo jiiday, haddii hunguri la raadiyo ayagaa usoo jiiday oo hunguri si xun loo raadiyo, haddii sumcaddarro la raadiyo, intaba ayagay ku suntan tahay. Bal hadda idinku Soomaaliyay, bal meesha waa ka buuxdiine, bal reerkan idinku daawado, magac xumo kasta oo reer Sheekh Isxaaq loo soo jiiday ayagaa usoo jiidaan. Waa midda aniga iga fajicisa waay. Reerku hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin, maxaa sidan ka dhigay? Arab waa ka faanaya inuu inta tago garaadka leefleefo, waa ka faanaya Arab. Habar washa halkaas joogta ee salaadiinta ah ee waxa ku leeyahay meesha dhanba haysata, waa ka faanaya inay la kulmaan ninkaas Somaliland dagaal ku kacshay. Ayagu waa kana waa kuwan leefleefaya. Ha yaa ayaga ciidagala yiri mas-uulaad ka tihiin idinka Somaliland, ayagoo xaafadda masalaha ka dega adduun oo dhan. Yaa mas-uuliyadda Somaliland saaray? Alla idiqaad, alla idiqaad.
Waa kuwiinay tii Liiban Dhiiqo, Liiban Dhiiqo ma ku jiraa weli jeelkii?
Magac xumo iyo sumcad xumo maxay Isaaq usoo jiideen? Inkaarida ku dhacda, inkaarida ku dhacda. Wallahi idinka mujeedaa Isaaq mar dhow waa iska kiin qabanaya, mar dhow wallaahi ma dheera maanta, mar dhow inuu iska kiin qaban doono Isaaq. Qola idinku bilowdaba qolaa idinku bilaabi doonta. Waana iska kiin qaban doonaa. Waxaan ay la ordayaan, waxaan ay la ordayaan maxaa la yidhaha? Xitaa magaciisa Muuse sheegin, magaciisa Muuse sheegin. Wuxuu yidhi "Ayuubow, Ayuubow, soo kac, soo kac, Ayuubow, Ayuubow, soo kac," uu yidhi. "Soo kacay, halkan ka cadday inaad ma aragtay magaaladayda aadan iigu imaaneyn." Anuu naftarkayga waxaan u malayn jiray odayga inuu intaas ka culus yahay, odayga gala dagaalka, isagoo Ceerigaabo laga haysto oo Ceerigaabo waxaan kule laga soo saaray reer Naaley, Naaliya Axmedkii deganaa, inuu maaragtay wiil yaroo jajima xiran inuu dhil la galayo. Walaahi bilaahi aniga intaas inuu igala weeyaan u malayn jiray odayga.
Waa kuwiinay muu Isaaqa kale muu Habar Jeclo la shiro oo Sacad Muuse la shiro oo Habar Hawa la shiro.
Waxaa u malayn jiray nin siyaasi u malayn jiray.
No, kuwan waa lagu xamanayay, way iswateen, laguma xaman.
Masalaha ka taga adduun haddayba ay dhiil la galayaan soo dhibaato maaha.
Maya.
Nimankii dhulka lahaa aysan la galaynin.
Quruxay ragga xabadaha isu sitaan muu la hadlo, la shiro.
Muuse Ismaaciil maanta fiiri, nimankaa Muuse Ismaaciil garweynta hadday dhahaan maanta dhiilaan la gelaynaa, wallaahi bilahi anu waxaan dhihi lahaa waa niman rag ah, wallaahi bilaahi.
Ama Habar Jeclada bari inaadeer miyaad nagu yara kacsantay magacayga ma sheegaysid.
Jecladaa bari inaadan hadduu Caynaba degay, hadduu maaragtay la galaayo, wallahi anu waxaan dhihi lahaa garaadku waa garaad heer.
Dad walaalahooda, dad walaalahooda.
Dhagaxyada tuura waxa ula anigu u weydiisanaya xaafadaydii halii daayo. Asaga odayga asagaaba isyasay, asagu wuu isyasay, asaga odayga wuu isyasay.
Because wuxuu ku ogyahay naruuru ku ogyahay iyaga waa walaaladood, dad hawsha la waday weeyaan. Qorshihii baa hallaabay wax yar.
Oo dee wixii baa jamhuuriyaddii dhimeed iyo qarankii dhamaaba gacanta laga saaray, ma fahantay? Iyagoo hawsha laysla wado, walaal, ma fahantay? Qalbigii baa dilaacay marka reerkii nafta ku ogaayeen dee inay barbaryaan mooyaane, dadka ay xabadaha isku sitaan, walaal, ay dee isdilayaan inay dee la dhilgareeyahay qofkan yara dhagaxa tuuraya.
Anugu garaadka waxaan ka sugaya inaada caydayda ma caynaye. Waana ceebayseen uun, waana ceebayseen. Meel walbaa taagantihiin, ilmaadeer, naga fariista. Maxamedow, siday fariista inaadeer, fariista, naga fariista inaadeer. Waana ceebayseen, sumcad darro meel walba idinkaa noo soo jiideena. Fariista ilmaadeeryaal, oo Isaaq ka fariista ilmaadeeryaal, oo ummadda ka fariista, oo ummaddu waa idin nici rabtaayo. Hadda wallaahi bilaahi talaas gacanaan ila wada saar rabaaye. Meel fariista, inkaar idinku dhacdaye. Fariista ilmaadarayaal, oo meel fariista, oo ummadda ka fariista, oo ummaddana hor cararaysiin fariista. Sumcad darro Isaaq idinkaa usoo jiida, oo magac xumo idinkaa usoo jiida, oo dhaqan xumo idinkaa usoo jiida, oo wax walba idinkaa usoo jiiday. Naga fariista, iimaanka beele, fariista, oo odayaashan waalwaalan iska qabta. Haddaad dhalinyar tihiin, fariista dhaha odayaasha inkaarida ku dhacday, naga fariista ku dhaha. Wallahi inaad arag ku dhaha, wallahi bilaahi waa idinka naxaa Garxajiso. Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi, meel xun aad ku dambayn doontiin, meel xun ayaa idiin dambayn doonta. Wallaahi sumcad darro iyo magac xuma idiin dambayn doonta inaad Saaq dhexdiisana ku yeelan weysiin, Soomaalina ku dhex yeelan weysiin, oo nilii qiro inaad tihiin caado qaatayaal xunxun oo meel walba fadhiya, ha meel walba kada loobsanaya inaad tihiin adduunka nilii qoraya. Wallaahi ka fariista ummadda, oo anigu waa idinka naxaaya. Wallahi ka fariista. Ha ma Araboo dagaalamaya ay heshiis la gasheen, dagaalkii oo og la fadiyo oo saraakiishii la soo daynin ayaa saraakiishii sii dayseen. Asad aad wax farfarayseen qarankii. Haddana waa kana odayaashii haddana ag tugsanaysiin in maadan.
Ma laga yaabaa, wiilay, reerku waa reerka inoogu yaro dhiirane, ma laga yaabaa ina reerkan la qataaray? Malaa reerka waa la qataaray.
Reerka anugu waxaan leeyahay ma qataarin in adeer.
Reerkan waxbaa loo qabtay bay la tahay. Reerka maxaa ku dhacay?
Siday ahaayeen marka aniga adeerka iiga sheekeeyey, adeerkay aniga iiga sheekeeyey, aan kuu sheegay.
Haye.
Beriga anigu Hargeysa tegan yaraa, anigu dagaaladii oo la galay Somaliland la galay, aniga adeerkay iiga sheekeyn jiray. Adeerkay wallaahi wuxuu iiga sheekeeyey berigaasna dee Garxajis iyo anigu dee ayadii baaba Garxajis, waad ogtahay, oo gurigiiba ayadii noo joogta. Beriga adeerkay wuxuu iiga sheekeyn jiray wax kastoo Isaaq uu samey is yiraahdo waxaa fashilin jiray nimankaa Garxajis aa fashilin jiray ama sheegi jiray. Jaa Daaroodku waa ogaayeen, Siyaad Barre waa la sociyey waxa meesha ka dhacaya. Hadduu maanta duulaan qaado meesha looga soo weeraraya, Siyaad Barre waa ogaa la duulaan lasoo qaado. Waxaana fashilin jira ayagay ahaayeen. Markii dambe waxaa la sameeyey oo adeerkay ii sheegay, ayagii baa loo dhiibuu yiri sidii ma aragtay arrinkan u dhammaado. Ilaan dagaal kastoo la qaado, dagaal kastoo la qaado, waaba tanaa waa lagu fashilmayaaye. Yaa hoosteena ka shaqaynaya? Waa la yaabay. War yaa hoosteena ka shaqaynaya? War waxaan lagu meeshan aan geli rabnaba sheegaya waa halkay? Yaa na fashilaya? Ilaa iyagii baa jooga mogta. Markii dambe markii loo dhiibay, waa sida hadda dhacdoo kale, markii loo dhiibay asaga ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistee, waa ogtahay Isaaq muxuu ku qabsada dalka. Isaaq wuxuu ku qabsaday dalka, waxaan ku leeyahay 15 days uu ku qabsaday dalka dhan. Haye.
6 months baa la yidhi.
Yaa.
Waxaa la yidhi 6 bilood bay ku qabsadeen markii Cabdiraxmaan Axmed Cali loo dhiibay.
Markii loo dhiibay. Haye. Marka in adeer waxa weeyaan waa la dhaqaaqi waaya markii hore. Inta diyaaradii baa rushaynayaa dadkii, waxaa ku leeyahay xoolihii waa la dhacayaa, askartii waxaa ku leeyahay waa markay meel gal dhahaan operationa ka fuli, waa ku jabayaan oo waa la ogyahay meeshay soo galeen. Waa la yaabay, waryaana fashilinaya, waryaana daba taagan, waryaa baalkii war. Anugu marka anigu waxaan leeyahay reerkan ummadda ha ka fariistaan. Isaaq sumcad darro, magac xumo, damiir xumo, balaayoo dhan iyagoo usoo jiidaan Isaaqa. Haddana waa kuwaanoo kaa fariisamayaan meediya
Waxaan u malaynayaa kuwiinay.
Ayagoo qaafiluna wada xiran, indhahay ka wada xiran yihiin, qalbiga waa ka xiran yahay.
Anigu kuwiinay waxaan u malaynayaa kuu sheego kuwiinay.
Waxa soo socda kama fekeraan, waxa hortooda yaal kama fekeraan, waxa dambe oo dhacaya kama fekeraan, futureka kama fekeraan. Waa la wada didayaa, meel loo socda lama yaqaan.
Ana kuwiinay waxaan ku leeyahay, ninkaa Maxamed Guuleed baa meeshan inagu dhex jira malaa.
Maxamed Guuleed ku akey.
Maxamed Guuleed dee Muqdisho wax ka ah Maxamed Guuleed.
Waa jaajuur.
Anigu waxaan ku leeyahay fidmadan isagaa ka dambe, because Liibaan Cadaaliyaba gacantii ku jirtay isagu ahaa, cid waliba way ogtay. Axmed Guuleed ninka la yidhaahdo markii hore ra-iisul wasaare ahaan jiray.
Ninkaasi inaad waa Ethiopian moogta horta.
Maxamed Guuleed?
Haa.
Ethiopian ba?
Reer Somaliland hayn moogta horta, Ethiopia ku dhashay.
Waa Oromo, waa Oromo, ha.
Dee mee, waa ciidagalaha Etoobiya dhaha.
Maaha ninkaas inaad Isaaqa dhexda maaha.
Waa ciidagale.
Waa Ethiopian inuu eegaya ma aragtay?
Ciidagale Maxamed Guuleed.
Inuu wejiga Ethiopianka leeyahay ma arkina, magac dhabaagsan iyo Ma arkin ninkaasi waxa waaye Ethiopia ku dhashaa la yidhi.
Haa.
Ciidagalo waa lagu sheegaa, laakiin Ethiopia ku dhashay kuna koray.
Wale.
Haa.
Ciidagale maaha.
Ciidagalo waa lagu sheegaa, ciidagalo waa yahay.
Haddaba ninka balambalka inagu haya waa ninka, cid kale maaha, waa ninka weeyaan, waa ninkaa iyo qoladu wato iyo qoomkiisa. Waxaan kuli intana isagaa waalaya, iminkana ka noogu daray.
Sacad Muuse malin, Ciise Muuse Sacad Muuse ku wareereen, Sacad Muuse ku wareereen. Sacad Muuse waa saan Sacad Muuse iimaanka idinka idin qaadiye. Sacad Muuse manihin, Ciise Muuse aynu adeer, niman Ciise Muuse la yidhaaho libaaxyaynu anagu. Ha, Sacad Muuse manihin. Sacad Muuse waa nimankaa laandheerayaasha halkaa degan, ha, ee dalka dhanba iska leh.
Waa fani na qoraalka lama eego, dadku way xanaaqsan yihiin. Waar iminkana calaaya kulli xaal aan ismaqalna. Reer Sheekh Saxaaq Binu Axmedow, sidan si aan ku dhaano fadeexa dambe iyo ceeb dambe ilmaadeero uma qaadanayno. Wallaahi naan anaka waxaan ku uri iyadoo laleeya waa suldaankiini oo waa sandaladiinii, inaan la odhanayn waryaa Ayuuba halkan soo istaag, waryaa Ayuuba halkan soo istaag, oo xitaa magiciisii aan la odhan karin.
Walilo magaciis waa la
Yesug yesug inay waxaan leenahay reer Sheekh Saxaaqow, maanta wixii dhacay way dhaceen. Soomaa dadkuna waxay ku maamahaan caano daatay dabadeed la qabay. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin dib dambayse fadeexadda iyo wax u dhow toona inaad erhaar soo jiidina. Fadeexadan cidima qaadan karto. Anigu maanta ina garaa darawal, muxuu ahaa, ina darawal, aniga maanta kii sarjoogga igu yeedhi lahaa mahay, anaa doonaya inuu isoo guurguurto, waanu soo guurguuranayaa si walaysa isagoo jilbaha ku guurguuranaya.
Walaadha aniga Aniga waa Wallahi madaxay xanuun raba sida isku yaseen, Isaaqu sida isku yaseen.
Wallaahi Somaliland kusoo qasbaya.
Walaalayaal, yaa naga qabta ciidagale? Ilaahay ciidagale naga qabay, Ilaah ciidagale naga qabo. Ciidagale waana waxa dowladda fashiliyay waa iyaga, wixii jaajuusay dagaalka waa iyaga, wixii war ilmaadaryaal naga qabta, war Garxajisow, war Habar Yoonisay, ilmaadaryaal nimankaa ciidagale ilmaadeer naga fariista dhaha, fariista ilmaadeer, dalka anagaa maamulayne, annaga noogu sima dhahay, idinku naga fariista.
Aye kuwiina ila reerku waa 1 million, reerku waa 1 million, waa laba qof ama waa saddex qof walaale. Saddexdan qof hal reer Sheekh Isxaaq sidii uu sheegayay ninkii maxkamaddu uu lahaa reerka tilaha la isugu celiyo, waa reero waxaan idin leenahay.
Waa runtii, waa runtii.
Reer Sheekh Isxaaq ha shiraan, meel ha iskugu noqdaan, in u talisa ha la soo baxaan, in cadkooga u baadi doonaysa ha doontaan. Warinta haddaad doonaysaa reer Sheekh Isxaaqow, Soomaali indhaheedaa tihiin, waana lagu dilayaa oo waa lagu gaadayaa oo waa lagu cunayaa oo waa lagu liqayaa, oo xaasid baa hareeraha kaa haysta oo cadow baa ku dul maraya. Waxba ma dareemaysaan. Intaa yar maanta indhahaysaa u furteen. Wallaahi cadowgii maanta wuu farxay.
Adeer, bah mulaaxo, bah mulaaxo, ciidagale maxaa dhex dhiga? Bah mulaaxo, bah mulaaxa isu timide. Waxaa isu yimaada Ogaadeen iyo maanta isla dhashay.
Bamulaaxa waayo, bamulaaxa waayo.
Waa
Reer Sheekh Isxaaqaynu waanine, bamulaaxana waayo, bamulaaxana xagga inooga timi. Alla ilaahayo, ayaantii baan maqlaya bati macad ba madax.
Bahdi macad, bahdi macad, bahdi macad.
Maalintii giinka Faadumo, Faadumo, ba Faadumo, bati macad. Alla maxayna haysta?
Maya, in adeer ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ku ii sheeg.
Bati macad.
Ayaana inaad rabto waan ku salaamay, inadeertay waan ku salaamay. Inaadeer cayda kolleyba haddaad nacaayayso, bal tii bayda iyo waxaasuu naga daa inaadeer, oo wax biniaadanka lagu caayo nagu cay inaadeer kawdhe.
Maxay ugu
Horta caydaadu Caydaadu annagu waanu ku qoslinaa oo meel dheer naga geli mayso. In adeertay oona jecel baa tahay, ma garanaysaa? Oo wanaagga iyagun baad doonaysaa, ma garatay?
Maantiina nacaya iyo sad isu yasaysiin ciil baa igu.
Oo Ma inaadeer meesha siyaasad yar baa ku jirta, maydaan fahmin, ma garanaysaa? Meesha waa waxbaa la isu hoos gelinayay, ma garanaysaa? Garaadkii Sool baad noo, garaadkii bari baad noo tahay buu yidhi, ma garanaysaa? Inaad inuu hadalku malaa uu idin dhaafaan malaynaya. Inta yare waxaad aragteen uun, maxaa la yidhaahdaa, ayuubawdii ula soo booday de ila odaygan moogtay gaastuu cabaa moogtay, magacyadaba ma xusuusto, ma garatay?
Dee waa ina
Dib baa looga sheegay, dib baa looga sheegay, ila waa ina darawal weeyaane. Dib baa looga sheegay oo lagu yidhi Daawude, Daawude, Daawude baa hoos laga leeyahay, moogtay, ma garatay? Marka in adeer suldaanku hadal xun muu odhan. Runta marka laga hadlo, wuxuu yidhi naba annagu dhul aad leedihiin. Eeg hadda isagaa la soo booday odaygan, waxaaba lagama hadlaynba meeshu caleemasaar bay ahayd, ma garanaysaa? Siyaasadba lagama hadlayn. Isagaa la soo booday oo yidhi, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye dhul inaad dhulkayaga ku soconin, annaguna aanan kiina ku soconin.
Yaa la caleema saaraya markaa?
Suldaan wuxuu ahaa walaalo, maxaa la ogaadeena, ma garatay? Dee meesha salaadiintii iyo garaadiyi waxbaa la isugu yeedhay, ma garanaysaa? Deedna odayganu meeshii uu tagaba intaa yar buu la soo boodaa, moogtay, inaanaan dhulkayaga lagu socon, ma garanaysaa? Marka meesha madal siyaasadeedba may ahayn, siyaasadba lagama hadlaynin, laakiin suldaan
Isagu wuxuu lahaa dalka nin baa ka taliya, nin baa mas-uuliyaddiisa haya, ninkaasaad kala xaajoonaysa muu dhaho.
Inaadeer meesha hadalkii mabuu uu sarbeebo, wuxuu yidhi inaanaan dhul aad leedihiin ku socon. Ma dhul Dhulbaantaynu ku soconnaa innagu? Hadalku hadal siyaasadeed buu ahaa, ma garanaysa? Xitaa Garaad Mukhtaar kan la yidhahdaa ka daba qaatay. Inaad dhegeysa, bal si fiican u dhegeysta oo dhammaystirta, maxaa la yidhahdaa, waraysigiisa.
Muxuu yiri Garaad Mukhtaar?
Garaad Mukhtaar baa hadalkii laysu dhaafiyey. Odayganu mala soo boodo, ma la yidhi inaydaan dhulkayga ku soconin? Soomaali u sheega ma yidhi? Suldaan Daawudna wuxuu yidhi inaanaan dhul aad leedihiin ku soconin ayay Soomaali inta Soomaali ku hadashaba aan u sheegaynaa buu yidhi, ma garanaysaa?
Anaguna midnimadii Soomaaliyeed baan raadinaynaa buuri intaas.
Ha, yani inaan dhiig dambe daadanoo Soomaali isku dhammaanin, ilaan waxaanaynu isdagaalaynaa inaan ilaa dowladdii federaalka meeshan joogta waynu ognahay. Baashan waxba laysu qarin maayo, ma garatay? Dagaalkan maxaa la yidhaahdaa, Soolbari Soomaali oo dhan baa inugula jirtaa xaqiiqi markaynu ka hadalno, ma garatay? Marka inaadeer wax siyaasada wuxuu yidhi garaadkii barigaa tahay. Eeg hadda, garaadkii barigaa tahay macnaheedu waxa weeye Dhulbahantow garaadkii bari baan anagu ku aqoonsanaho Somalilaana, ma garatay? Innagu dhul wax Soomaalina dagaalba nagama dhexeeya buu yidhi. Soomaali annaga waxbana iskuma haysano. Dhul Soomaaliyeed inaanaan u soconin, ma dhul Soomaaliyeed baynu u soconnaa?
Maya, dhulkeenan u soconaa.
Dhul Somaliland weeye dee, isagu waa dhul Somaliland soo maha? Garaadkan wuxuu ka hadlayaa. Isaguna wuxuu yidhi inaydaan dhulka iyaga u soconin, kiinana aanaan ku soconin, Soomaali u caddee. Isna wuxuu yidhi inaanaan dhul Soomaaliyeed u soconin, Soomaali inta imaqlaysaa, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, ha maqasho, ma garatay? Marka inaadeen baasha waa laysu hoos gelinayaa. Anigu horta macal caleemasaarkooda maan tageen haddaan aniga ahay Maxamed ahaan, wallahi xaqiiq marka laga hadlo.
Anigu waxaan rabaa nimankan Ciida Gale ee maalaba tugsanaya inay naga fariistaan. Adigu see ku aragtaa Isaaq ceebeeye?
Inaadeera Ciidagale horta Isaaq laga waayey waa Isaaq baaba'ay. Intuu Cabdiwaraabe Isaaq u qabtay, anaa hadda kuu sheegaya inaad ayaan waynu kaftamaynaaye, iyona ogolow kafta kale iyo ogolow, ma garatay?
Maya dee, anigu Cabdiwaraabo ma diidan.
Dhagayso.
Waan ogahay, waan
Intuu inaadeer eeg, intuu suldaanka yara imaka Suldaan Daawud aabihii qabtay uu nabad ka shaqeeyey, intuu Cabdiwaraabe Isaaq kala qabtay ee uu ka jooga lahaa, ee weliba Habar Yoonista Tolkiya uu Berbere intuu tegay, waad dhegaysataan u malaynayaa hadalladii dhaxalgalka ahaa ee uu lahaa Ciise Muuse waan hubaa ee Habar Yoonisey itiinama la hubaa, uu inaadeerkii qabanayey ee inaadeer Isaaq uu ku kala dhex jiray, ee uu Fiqishini isagoo Dhulbahanta baabiin lahaaba uu u tagay, uu yidhi adeer Fiqishini waa niman Hawiye, annaga maxaa la nin dambe haddii aad magta qaadan weydaan oo aad dagaal dambe soo qaadaan iyagaanu la safaraynaa. Inaadan intuu Somaliland Cabdiwaraabe u qabto horta nagu qiimeeya. Qof iyo laba qalad waa ka dhacayaa, reer dhan baanu nahay, ma garanaysaa? Qof iyo labo haddaad Liibaanu noo xisaabisaan iyo Jaamac Shabeel iyo Baabullaahi waxay meelaha ka yidhaahdaan, inaadeer suldaan ka yarna waa suldaan yaroo weli muu gaadhinba inaadeer waktigii, ma garanaysaa, uu tallaabo.
Meel kasta ka muuqa waa lagu muuna beelaaye. Odagu meel kasta ma istaagi jirin oo meel kasta kama muuqan jirin, meel muqadas uu tegi jiray.
Odaga wiilkan fariista dheer.
Inankan waa inan yar, in adeer jaambiir baa hadda ka hor aanu ka haynaa, waa la jarabarayaa, waa loo dulqa. Maanta xitaa Buurmadow waa kii hadlay, Boqor Buurmadow waa kii yidhi inan yaroon adeer wahay weeye oo aabihii igala dardaarmay, ma garanaysaa? Yacni hadalka la doonayana waxay ahayd isku dhufashay ahayd hadalkanu, ma garanaysaa? Kan yarina meesha madax dhaqameed baa looga yeedho, waxaa la yidhi caleemasaar nin baa lagu dhaqameeyey, siyaasad baynu ka hadla may ahayn inuu yidhaahda meeshan meel siyaasadeedba maaha inuu yidhaahda laakiin dee nin guu kaa weyn gubaas kaa weyn.
Kursigiisa Ku kaca maba ahayn, kaale kaaleyda makuu leeyahay ku fadhiya ahayd.
Haa, markaa nin guu kaa weyn isaguna wuxuu yidhi nabad baynu rabnaa oo nin dambe inuu inaga dhinto ma rabo. Horta si fiican uu hadlo, nabaddu walaal, nabadda waynu u baahannahay oo inaad ma doonayno inuu qof dambe inaga dhinto, iyagana inuu ka dhinto ma rabno, innagana inuu inaga dhinto ma rabno, waayo nimankan waa reer Somaliland, soo maa?
Waa sax.
Okay, waxba siyaasad baa la isku diidan yahay, siyaasaddiina iyagaa imanaya ee in dowladda loo daayo weeyaan oo madax dhaqameedku ay halkooda fadhiistaan. Anu waa sidaan qabo, ma garata walaal?
Sidaan qabo.
Haa. Xaqiiq marka laga hadlo.
Ciraha lagu Ciraha lagu eedeeye ka fariista.
Faraa banaankaanu inaadan ka fadhiisanaynaa, suldaankaasna waa suldaan yar, waa 45 jir.
Maadaba waan ka fikiray, Maxamed.
Maxamed oo nabadda yuu qaadaya markaa?
Walaal.
Nabadda wuxuu u qaadayaa intaa inaad nabadda u baahan buu u qaadayaa ee maalin walba dhimanaysa, maalin walba inan baa inaga dhimanaysa.
Dee yuu qaadaya? Anigu Habar jeclaa baan haysna, waa nin Ciidagalo Hargeysuu tagaaye, nabadda yuu qaadaya? Siduu ya aniga ma suldaan buu yahay inaad
Inaadeer suldaankaagii guud weeyaan, nabad wuu kuu soo qaadi karaa, ma garatay? Eeg meesha inaad dhaqan marka laga hadlayo.
Dee iguma matelo howlaha socdahaaye.
Eeg, annaga markuu suldaan, markuu Boqor Buur Madow annaga nagu hadlayo, afkayga ku hadlayo, soo boqor reer Sheekh Isxaaqa soo maaha?
Halkuu ku metelay Buur Madow sees xisaab?
Eeg. War 100 jeer buu na matelay, uu 100 shir nagu matelayey inaadeere. Horta yeynaan inaadeer baasha si dee ma inaadeer, horta yeynaan horta baasha isdhex yaacinin.
Halkuu nagu matelay?
Warniyo nabad wuu kuu soo qaadi karaa, colaadna wuu kuu soo qaadi karaa, labadaba wuu kuu
Ima soo qaadi karo, inaad ima soo qaadi karo haduwin, ha lumin hadal dooda. Ima qaadi karo suldaan Daawudana nabad iyo colaatona.
Waayahay, Suldaan Daawud imika war colaadda war colaadda imika ma kugula jiraa Suldaan Daawud?
Wax eeg, eeg, dhegeyso. Wax
Imika colaadda xabadda ma kula ridaya, ma ku garab safkaaga ma ku jiraa oo xabaddu ma idinku wada dhacaysaa? Haa iyo maya?
Halkuu kaga jiraa?
Jeclaa tahay.
Halkuu kaga jiraa?
War Suldaan Daawud Qorilugud miyaanu xabad kaala ridayniyow? Miyaanay niman Garxaaj soo Habar Yoonis aanay xabad kula ridayn oo Qorilugud joogo?
Baariyo taasi Ololihii bay ahayd oo filinkeedu waanu fahansanayne.
War ololo maaha, Imikay joogaan inaad ha murmine. Miyaanu ninka Habar Yoonis ee Qorilugud joogaa ee xabaddu ay daraaddaa ugu dhimanaysa hortaada ku dhimanayay Qorilugud ma Habar Yoonis baa leh? Miyaanu nin Dee ku dhegeysan maayo, ka jawaab, ka jawaab.
Dhegeyso. Haddaan kaaga jawaabo taa Dhegeysaan kaaga jawaabe, 7 cisho iyadoo ka codayntii ayay yimaadeen markii horena guda wuxuu waa ka soo tashanaynaa.
War war 6 bilood bay fadhiyaan. 6 bilood bay fadhiyaan, 6 bilood bay imika fadhiyaan oo waa tii shalay la qaramaynaye.
Waa ari dhegeyso.
Inaad muran baad rabtaa, inaad muranka naga daaniyo.
Horta maya, 6 bilood hay odhan, inta dowladdu jirtay inta dowladdu jirtay bay ahayd.
Muranka daa. Hadda firin inaadeer, hadda firin ninka Habar Yoonisee Qorluud kugula dhimanaya.
Waa lagu wada jiraa ila ciidankii
Inaadeer, ninka Habar Yoonisee Qorlugud ku dhimanayaa tolliimadaada inay Habar Jeclo tolkii yihiin buu u dhimanayaa. Baasha colaadana wuu kugula jiraa, nabadana wuu kuu soo qaadi karaa.
Qarankiisu
Ma garatay?
War horta inaan reality inaan ka wada hadla wacan, wax siyaasadaysan oo Caddaguda waa kii hore u hadlay sanad ka hore yidhi waan ka soo tashanaya.
War Caddo Guda iska daaya inaadeer, Caddo Guda iska daaya. Nimanka Habar Yoonisee Qorlugud ku dhintay, saddexdii dagaalba kugula dhintay, maxay ku dhinteen? Noo sheeg hadalka annagu waxaan rabaa-
Ciidankaasi wuu siyaasadaysnaa, ciidankaasi wuu siyaasadaysnaa.
War bishii 12aad bay doorashadii, 11aad bay dhacday, November bay dhacday. Ninkii bishii saddexaad iyo afaraadba kugula dhimanayay, Qorlugud kugula dhimanayay, muxuu ku dhimanayay inaadeer?
Anigu miyaan Masaga ku dhimanay?
Yaa.
Masaga miyaan degaa?
War inaadeer, masagan iska daaye, waxaan kuri Qorlugud baan kuri. Qorlugud masagan waa meel nimankaas aynu iscaydhsanayne, Ceergaabo ilaa iyo bahalki maxaa la yidhahdaa, Fiqi Fiqiyo aynu iscaydhsanayne.
Inaadan anugu ninkaa waxaan u arkayay meesha ka hadlay ee nabadda ka hadlay nin iska mid aan khalad ku socday baan u arkay anigu suldaanka maanta.
Inaadeer, haddaba suldaanka haddaad saaran tahayna saarnow, waa suldaanka.
Ma saarni, eeg, dhegeyso, soo suldaan guud maaha.
Laakiin adigoo inaadeer leh, adigoo eeg waxna duraya.
Ma soo suldaan guud maaha. Dee maya, inaad soo suldaan guud oo Isaaq soo malihi, suldaan guud oo Isaaq wey.
Haa, waa
Suldaan guud wuxuu guddoomiyaa wax la isku raacsan yahay.
Inaadeer maya, annaga laftirkaygan baan ku raacsanayn. Anugu iminka nin ciidagalaa baan ahay, ma garanaysaa? Suldaankaygii guudna weeyaan, ma garatay? Kuma raacsani inaadeer, inankan waa nin yar. Eeg hadda wixii aynu kala saarno, laakiin ha odhanin eeg suldaankaygana maaha, imana matala ha odhanin.
Ee waxaad tidhaahdaa markaa Daa'uud annaga nagumu matalaynin dhe oo kuma raacsanin dhe. Eeg hadda, ilaan qofka bini'aadanka malaa'ig maaha, waa bini'aadan, wuu qaldami karaa, ma garatay? Suldaankii guud buu inuu inaadan dib u fadhiisto weeye. Ninkana waa nin yar, waa nin iminka baasha dhaxal ku helay, waa nin Maxaa la yidhaahdaa?
Waan ogahay. Dhegeyso. Waan ogahay, dhegeyso. Had iyo markuu wax guddoominayo waa wax salaadiinta reer Sheekh Isxaaq isku raacsan yihiin buu yuu guddoomiyaa. Markuu suldaan guud qofku yahay, ka guud ee Habar Jeclo inta badan waxa uu dee laga soo shaqeeyey buu guddoomiyaa, xitaa qof kastoo suldaan guudi, ma garatay?
Inaadan waa si fiican, anigaygan baa inaadan kugu raacsan. Eeg, inuu inaadan dib u fadhiisto. Ninku waa nin yar, waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodu waa 45 jir ninkan warta, nin weyn maaha, ma garatay? Waana taqaanaayo qofku markuu qof, maxaa la yidhaha, dhallaanbar, eeg, markay ilmuhu markuu uu dhallaanka yahay, uu socodbaradka yahay, wuu kufaa, soo maaha? Wuu dhacaa, wuu kufaa, wuu dhacaa, wuu kufaa, ma garatay? Boqor Buur Madow baana inaad inoo sheego, Boqor Cismaanoo waa kii yidhi inan yaroon aan adeer u ahay weeye, aabbihii baa igala dardaarmoo saaxiib ahayn, ma garanaysaa? Waxba ka soo qaadi maayo haddii uu horeyna hadal uga dhacay.
Waaye Maxamedow, xidhiidh ma leedahay xukuumaddu arrintaa ma la joogtahay baad malaysa?
Inaadan xukuumaddu shaqo kuma laha, anaa hadda kule xukuumadna may dirin.
Waayo Jigjiga waxaa ka socday guddidii baa in badan fadhiday.
Maya, qoladaa nabadda iyo inaadan iskumay lahayn. Meeshan iminka waxa lagu caleema saarayay, waxay suldaan baa lagu caleema saarayay, inaadeer, ma garatay? Suldaan baa lagu caleema saarayay, suldaankana dee waa laga soo wada qayb galaa, ma garatay? Mabay ahaynba madal siyaasadeedba ma ahayne. Odaygan Garaad Jaamac ayaa inaadeer isagu mar walba la soo taagan dhulkiina jooga, taas la soo taagan. Ma garatay?
Dee si Yacni bahdilaadda ka waran isaga laftii shakhsiyan, shakhsiyadiisa xitaa bahdilaad baa ku dhacday moogta.
De ma inaad mabaynaan doonaynba, magaciisa xitaa muu sheegin, moogtay? Magaciisa xitaa muu sheegin.
Magaciisa muu sheegin dee, war manuu odhan war aniga magaca lama yidhahdanayo aad sheegayso.
Waxaasoo dhan inaadeer waa qalad, waan kugu raacsanahay, laakiin midh baa meesha taalla. Anigu iminka midhka keliya aan ninkaa suldaankaas hadlay ee Suldaan Daawud aan ku dhiirinaya warkiisa waxa weeye midhkii uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, annagu dhul aad leedihiin uma soconno. Innagu dhul Dhulbaanta leeyahay miyaynu ku soconnaa? Maya dee.
Maya, maya.
Dhul Somaliland baynu ku soconnaa, laakiin xuduud Somaliland baynu leenahay aynu u soconnaa, ma garatay? Soomaaliyaynu ogaada buu yidhi, annagu dhul Dhulbaanta uma soconno, ma garatay? Isaguna wuxuu yidhi
Ma kula tahay in siyaasadda iyo salaadiinta dib loo yaro kala fadhiisiiyo? Waxaan isdhexyaacaya.
Haa, inaadeer waan kula qabaa, waan kula qabaayo.
Oo xukuumaddu adeegsigooda faraha ka qaado, dib u fadhiisto.
Waxa ina waalayba Waxa ina waalayba inaadeer waxa weeye suldaan siyaasi noqday inaadeer. Eeg, suldaanku wuxuu ka hadli jiray inaadeer goobaha dhaqanka, meelaha laysku caleema saarayo, salaadiinta lagu caleema saarayo, nabadaynta wixii laba beelood kala gala, ma garanaysaa? Waxyaabihii aynu u igmanay salaadiintan.
Marjac bay ahayn dee, marjac bay ahayn.
Marjac loo noqdo bay ahayd inaadeer.
Iminkana iyaga ayna hor ordayo mayga reeraha u qaadanayaba.
Waxaasoo dhan inaadeer waxa weeye, anuu mar horaan sheego, waxaan idhi waa in laga soo saaraa xeer qabta salaadiinta, ma garanaysaa, siyaasadda gala, xeer lagu qabto, ilaan waa madax dhaqameed oo marka iminka la xidho suldaanka.
Manina uu Dowladdii Muuse Bixi waxaad moodaysaa inuu iska fogeeyey oo magaranaysaa col buu la wada ahaaba oo guryahooda iyo xaasaskooda inay ku eegadaan iyo reerahooda buu, laakiin xukuumaddan aad bay ugu milan yihiin, awoodna way ku leeyihiin.
Inaadeer haddii Muusena wixii baabiiyey wuxuu ahaa inaadeer, eeg, haddii iyaga lala coloobo oo gidaar lagu xidhana meelo kaley aadayaan oo lacag ka qaadanayaan, ma garanaysaa? Waa wixii aad ogeyd baa inagu dhacaya, ma garatay? Oo dee waad ogeyd ilaa Muuse suldaankiisii baa riday, ma garatay? Marka inaadeer anigu waxaan qabaa in la soo saaro oo yaxani maxaa la yidhaha baarlamanka la mariyo qodob kala saaraya dhaqanka iyo siyaasadda, in qofkii suldaana ama caaqila ama oday beeleeda ama maxaa la yidhaha oday reereeda ee siyaasad ka hadla.
War caaqiladu dhib male Niyo caaqiladu dhib male.
May giddigood inaadeer, giddigood isku wada dar.
Maya, Qodob waa in laga soo saara inayna siyaasadda ku milmi karin.
Isku wada dar. Qodob siyaasadda inaadeer ka joojinaya.
Soo geli karin. Ninkii soo galay siyaasad ka hadlana in la xiraayo.
Haa, qodob inaadeer lagu xidhayo oo sharci ah in la soo saaro weeye, eeg, oo ay halkoodii inoogu noqdaan.
Liinta la siinaa, liinta, in la
Markaasay sharaftu
Qofka reerkiisa wuu ka hadli karaa, wuu la talin karaa, laakiin
Hadda waxaynu maraynaa heer inay arrinta masiiriga xitaa doonaan inay nagu matelaan bay doonayaanba.
Masiirkii lagu war masiirkii masiirkii lagu matalaya waa wax
Nawaaleba inaadeer wax inta keliya eeg inta keliya inaadeer laynaga fiican yahay waxa weeye innagu salaadiinteennii iyo siyaasiyiinteennii baa isdhex yaacaya. Eeg hadda Soomaalidaa kale siyaasi baa, eeg, siyaasi baa wax walba qarribaya.
War suldaan hadduu wax taraya Sool baa laga eegaa, Sool.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Suldaanku inaan aqoon-yahan maaha.
Aragtida fog eeg, aragtida fog ma jaangoyn karo.
Anu waxaan taakiidinayaa inaadan
May yoolka fog ma jaangoyn karo, yoolka fog maaragta ma jaangoyn karo nin aan aqoonba lahayn.
Ha, inaadeer, may, anugu waxaan taakiidinayaa oo aan
Eeg, bal iminka tusaalaan ku siinaya Cali Khaliif iyo Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac ma isku mid, ma isku sibay siyaasadda Dhulbaantay u jaangoynayaan iyo yoolka fog?
Maya.
Dee may, inaadeer, eeg kan imika.
Waa kuwa iminka geedka ku soo xidhay, nimankii geedka ku xidhay reerkii.
Inaadeer, Garaad Jaamacan iminka meesha jooga, eeg, waa nin waalan. Anigu waxaan u qabaa, inkastoo dee niyo aan inaan qof bilo-aadana oo maxaa la yidhaahdaa dee ummad u ah mahalkii garaadna inaan wax ka sheeg Ma jecli inaadeer, oo wallahi waan afkayga waan ka leexiyaa, laakiin waxaad eegtaa uun Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, eeg adeerkii ninkan, ninkii saldanadda uga horreeyey waa ninkii.
Maagina.